Aynu ku bilownay ee warbixinteena waxaynu ka soo qaadan doonaa isla markaasina aynu ku jaleeci doonaa dalkaasi isku tagga Imaaraadka Carabta oo la dalkaasi isku tagga Imaaraadka Carabta ee Abu Dhabi oo xagga dhismayaasha la tartamaya dhismayaasha caalamka. Aynu ku bilownay ee warbixinteenna, dalkaasi isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu la tartamayaa dhinaca dhismayaasha iyo dhinaca bilicdaba dhismayaasha caalamka ka jira, iyadoo dalkaasi Abu Dhabi uu ka mid yahay dalalka markaasi caalamka ee saraha dhaadheer ay ka taagan yihiin, iyada oo dalkaasi ay ka taagan tahay sarta caalamka ugu dheer ee magaceega la yidhaahdo Abu Khaliifa. Sartaasi oo markaasi loo soo booqasho tago, isla markaasina wariyaashu ay ka qaataan sawirro kala duwan. Sidoo kale waxaa ku yaala saro dhaadheer oo markaasi aada u dhaadheer, halka sidoo kale guryaha heerka caalamiya ee qaabka markaa casriga loo dhisay ay dalkaasi ku yaalaan, iyaga oo guryahaasi bilicdooda ay indhaha si aada ugu soo jeedanayso. Guryahaasi oo injineerada dalkaasi ka howlgala amase u dhashay ay ku farayareysteen qaabka ay u nashqadeeyeen. Taasi waxay keentay in markaasi ay ku soo dhiiradaan dalxiisayaal aada u fara badan oo caalamka iskaga kala yimid oo dalkaasi usoo dalxiis tegaya, iyagoo dalxiisayaashaasina dalka soo geliya lacag adag, iyaga oo markaasi guryahaasi quruxda badan kiraysta, isla markaasina in muddo ah deganaada, iyadoo mustaqbalka dhow loogu sii gogol xaadhayo in koobka caalamka lagu qabto dalkaasi oo markaasi muddooyinkii u dambeeyey dhisanayay garoonno kala duwan oo dhinaca markaasi kubadda ah. Haddaba warbixinteena si kooban aynu ku eegaynay bilicda ka hilaacday dalkaasi isku tagga Imaaraadka Carabta ee Abu Dhabi iyo qaabka markaasi sarihiisa dhaadheer ay markaasi ay hawada ugu galeen, iyo guryaha casriga ah ee fadhiyada gaagaaban oo iyaga laftigoogu ilaa quruxda ha iga reebin. Inahaasi ayaynu akhyaaraynu kusoo gebagabayn doonaa dhinaca soo jeedinta, isku habaynta, soo diyaarinta. Waa anigoo waa Ciidros Xismaan Mister Ayuub. Akhyaarintan warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doonana, saas iyo isma dhaafno, wabilaahi towfiiq. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak meel kastoo aad naga daalacanaysaan. Ciiddaa ciiddeeda Ilaahay bash bash iyo barwaaqo bulshadeenna Soomaalida ah ha ku simo.
Daalaynu joogne andacalka dhaafne, daalaynu joogne andacalka dhaafne, dusha ceeri gaabiyo dayaxadaagteede, ciyaara dad bowbogiyo ay ku dambaysay bareedo. Duxadii Nugaal iyo haradii danooday, dafka tahay xareedii xooluu durduurteen, dar Ilaahay beeshuna u ducaysanayso, daristuba ayaanta ilaynay daymada u baahane. Dibad aadi mayno ilayn dooni mayne, dhaqankeenna dahabka dadkulama wadaage, dalalkeenna fara badan dalxiisaadu aadide. Dookhadeed leedahay adebacsanaatide, dookhadeed leedahay adebacsanaatide, degmoyaa ku geyn abaayoy kusoo daawodsiiya.
Kasii daran indhahaa ku doogsada, qalbiguna kasii dar abbaayoy, qalbiga kasii daran. Dala iyo hawdo daruuru ku horeen, doogiyo dureemada mulacay daadkii naylu dardhanayaan, badhna daafta joogaan. Dumarkuna ayaanta aqal dadabsanooweyn, dumarkuna ayaanta aqal dadabsanoo weyn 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 ka dhiseen duleedkii. Daawashada guud kolkaan sheeda kaadayo. Nimco daawashada guud